Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan kaga warami doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida iyo weliba umuuro badan oo caalamka ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadana la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa sheekada ku saabsan Arda Turan, waa Arda Guler iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid. Qisadaasi siday ku dhalatay, laacibkan markaa wareegistiisa, arrintii ugu muhiimsanayd saacadihii xalaytoole waxaa dhacay ka falanqeyn ahaan baan eegi doonaa. Markaasi waa saxal biriqsi kastaba wax isbedeli karaan. Dabcan laacibkan tan iyo xalaytoole saqdii dhexe kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid uma uusan dhoweyn, bal laguma hadlayn. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaana qarka u saarnayd markaas. Dabcan mushkiladda halkii ay ka timid waan kuu sheegayaa. Marka Barcelona waxay ku mashquulsanayd soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Vitor Roque. Dabcan waxaa jirtay naadi Ingiriiska ka dhisan inay isku dayday inay soo afduubato. Marka wararka qaar waxay tilmaamayeen Newcastle, wararka qaar waxay tilmaamayeen Manchester United, laakiin laacibku keliya wuxuu doonayay naadiga Manchester United, naadiga markaasi Barcelona. Waana halka laacibkan uu ka faa'iiday ee markaasi Barcelona halka ay ka faa'iiday, Decon uu isagu ka faa'iiday. Marka Deco aad buu buushgareynayay. Markii heshiiskaas isagu gacanta ku dhigay kadib, waxa uu jihaystay markaa wadanka Turkiga si u dhamaystiro xidiga markaasi Arda Guler. Wax walba waxay tilmaamayeen laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo saacaddii saqdii dhexe xalay toole, 12-ka waqtiga Geeska Africa. Markaas baa naadiga kubadda cagta Real Madrid dalab geysay. Dalabka intaan Real Madrid ku sheegin, laacibkan qiimeyntiisu waxay ahayd 18 milyan lacagaha madaxiisa dul saaran. Barcelona waxay diyaar u ahayd inay bixiso lacagaha ka badan, laakiin waxay diyaar u ahayd inay ku bixiso qaab yaryaraynay, yacni qaab ha i wareerin oo kalaa, yacni saddex mar bixi, afar mar bixi, qaab sidaasi. Marka laacibkan uu doonayay koox weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale kusoo doonatay, waa chance weyn markaasi. Okay, markay sidaasi tahay kadib, mar qura ayay kooxda kubadda cagta Madrid culeyskeeda isugu geysay, isla markaana 20 milyan miiska saartay, yacni lacag ka badan lacagtii kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo bandhigtay iyo weliba lacag ka badan lacagtii madaxiisa dul saarneed oo 18 milyan ahayd. Arrinta Real Madrid ee uga duwan tahay Barcelona waxay tahay marka in Real Madrid cash ay wadato, kuwan ha wareerin ay ku bixinayaan, yacni shuqul Arsenal, kuwan inay ku bixinayaan, kuwanna inay cash wataan oo markaasi u bartay ka saarayaan lagu kala baxayo. Halkan bay ahayd markaasi. Laacibka baa markaa la weydiiyey, yes buu isagu yiri ehelkiisa. Almost ilbiriqsyadii lasoo dhaafay saas bay horta xalaytole ahayd, inkastoo daqiiqadaha wax kastoo isbedela, laakiin xalaytole sidaas bay wax u dhaceen oo isku daygaas baa markaasi dhacay. Okay, marka laga hadlayo laacibkan Real Madrid munaasib ma ku yahay mise kuma? Intaan ka hadalba xidigaha da-da iyo Real Madrid uu isku dhibtoon jirin sanadihii ugu dambeeyey, marka laga taga laba xidig oo Vinicius iyo weliba Rodrigo ah, inta kale mushkilad bay la kulmeen. Tusaale, xidiga dhowr waan kutusinaya. Odegaard 2015-kii kooxda kubadda cagta Real Madrid markii la wareegeysa 2016-kii, mawhibadiisu waxaa laga hadlayay wax aan caadi ahayn, wax incredible, laakiin chance ma uusan helin ama hayo taa iyo taa iyo taa iyo taa, fashil lagu daray, fashil buu kusoo gabagaboobay. Okay, Kubo, Messigii Japan, Barcelona waa afkeeda laga bixiyey, Madrid baa qaadatay, fashil buu ku dhamaystirnaa. Markaas Real Madrid isaga ragga iyo kuwo kale waa idayaro oo ku fashilmay kooxdu. Hadda Madrid waxaa hortaala Arda Guler, laacibku waa da'yar yahay, horyaal hoose buu ka ciyaarayay, wuxuu imanayaa horyaal xoogan. Waxaa laga rabaa marka wax walba imkaaniyaada inay siiso si laacibkan isagu haddii uu mudan yahay booskiisa isagu usii ceshto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid laacibka markaad fiirisid waxay u markaa ka caawineysaa ka markaasi jamaahiirta iyo weliba iclaam ahaan iyo in markaa Barcelona weli ay ku garaacayaan iyo weliba duruufta kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto, isla markaana aad arkeysid inay la dhibaatoonayaan 5 milyan oo kaasha bixi, yacni waad dareemi kartaa xaaladday ku jirto. Yani naadigan marka waxay ahayd arinta ugu muhiimsaneyd in 20-ka milyan kaash iyagu ay bixiyaan. Perez oo ka baqaya laacibkan inuu ku noqdo mid kamida kuwa ugu fiican oo kooxda ay qaadatay sanadaha soo aadan, laakiin dharbaaxa baa ku dhacaysa Barcelona iyo weliba Jug aan laga soo noqon, qac baa ka yeertay. Marka nadiga kubadda cagta markaasi waxaan aadi doonaa nadiga Chelsea. Chelsea shalay tole Pochettino kulankiisii ugu horeeyay tababarka waa lagu arkay Cobham. Ragga kale intay iska mashquulsan iyagu waxay rabaan in kacdoon ay sameeyaanoo wacdare ay dhigaan, kadibna iyagu guule ay keenaan. Waxaa lagu leeyahay horto ma sahlana Pochettino. Dhawaan wuxuu sheegay 15-ka markaa sane lasoo dhaafay nadiga ugu fiican Chelsea inay ahayd, laakiin tababarkii ugu horreeyay shalay tole waa marka uu kasoo muuqday. Waxa uu markaasi isku dayayaa in markaasi wax uun wax ka bedelo. Fili waa sax nadigu duruuf adag inay ku jirto, in maamul la-aan mashaakil ah iyo weliba qeybtii ciyaarahan jirin, in wax badan aan la dhisin, in kooxda loo dhiibay isla markaana iska soco layidhi, laga yaaba inuu la guuleysto, laga yaaba inuusan la guuleysan. Laakiin dhowr arrin baa ninkan hortaalla. Midda koowaad, inuu dhiso falsafad iyo haykal iyo qaab ciyaareed la yaqaano kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu yaqaano, markaa lagu qaab falsafad lagu yaqaano Pochettino inuu dhiso markaasi oo Chelsea markaa u sameeyo waxaan laga sugeyn, laakiin intaabaa hortiisa ah. Sidoo kale kooxda inuu usoo saaro kaalin Champions League, iyaduna waa waxa xilideedka dambe laga doonayo. Waxyaabaha markaasi laga doonayo waxaa ka mid a xilciyaareed murugale maadaama ay qaateen inuu bulshada soo xasuusiyo Conte waqtigiisii in kooxdu markaasi murugale uu isagu yimid hore uga qaaday koobku. Taana waa markaa la sugayaa, isla markaana wax badan oo shaqe ayaa u taalla. Marka kuwan imkaaniyaadkiina waa haystaan, inay wax ku xumaadaana way dhici karaan. Wax walba marka wax mustaxiila ma jiraan, isku day baa jira. Waan arki doonaa markaasi nadiga Chelsea waxa iyadu samayso. Nadiga kubadda cagta Bavaria markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa wiilka cajiibka ee Harry Kane. Waxaa leeyahay nafta bay u hureysaa kooxdan markaas. Imagine, yacni nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria dhaqaalihii ay doontaa markaa u hurtee, diyaar bay u tahay Harry Kane in ay ku qanacdo, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham iyagu ay kasoo qaadaan laab cajiiba, quality leh, aan sahlanayn markaasi. Marka Bavaria diyaar bay u tahay in nafta ay u hurto laacibkan, isla markaana dhaqaale culus iyadoo ay bixiso. Caadiyan 100 milyan lacag ka badan iyaguma bixiyaan, laakiin markan waxaa leeyahay way ku adkeysan doontaa naadigu, juhdi bay ku bixinaysaa, waxaan rabtaa iyadoo inay soo qaadato markaas. Ashraf bin Cayaad oo wariyihii hore ee beIN Sport gobolka Catalonia Barcelona kaga soo warami jiray, haddana wariye ka tirsan iyo falanqeeye jiradda caanka ee Mundo Deportivo. Ashraf wuxuu leeyahay Dion mise wax kale, Dion laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona waay buu leeyahay, laakiin haddii uu yimaado dalab munaasib ah oo laacibkan lagu dalbanayo, maamulka ay markaasi ogyihiin duruuftay jirta, farta baa laga saaraya cid kasta, cid kasta oo soo doonata farta baa laga saaraya, sababtoo ah xaalad adag oo dhaqaale bay kooxda ku jirtaa. Marka Barcelona xaalad dhaqaale oo adag bay ku jirtaa. Marka in kooxdu ay nafta hurto, dhaqaale ay bixiso, weliba laacib aan bedel loo helayn iyagoo inay iibiyaan, xal kale ma laha ilaa iyo dee mushkiladani ka badbaadaan. Maalinba mid baa la siibaya, kaasay ku meel marayaan markaas, kaasoo ay ku meel marayaan. Marka Ashraf bin Cayaad wuxuu leeyahay Dion naadigu way iibinaysaa, naadigu ugu dhow laga iibin karana waa laba Manchester, waa ima City ima United. Marka waan arki doonaa Dionka isagu waxaa lagu sheegayaa in nadiga kubadda cagta markaas iyadu juhdi ay ku bixinayso Barcelona wada. Marka laga yaabo Neymar free inuu ugu yimaadaba oo PSG ay u habaarsanto oo u kufto oo waxaan la sugeyn, laakiin waa jira wadahadallo oo dhinacyada u socdo. Laporta isagu madax kasta, meel kasta madax buu ku garaacaya, laakiin Neymar hadda waxaad ka filaysiin baaba iska yarba marka, laakiin wadahadal bay kula jiraan, waan arki doona waxa kasoo cusboonaada. Marka Onana xitaa nadiga kubadda cagta United baa doonaysa, almost gabagaba baa leeyahay heshiiskoodu markaa.